Isku soo noqosho wanaagsan akhyaarteena, see tihiin? Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, maalin kale oo qurux badan, isku soo noqosho wanaagsan. Marka ma ayaamahan waxaa waaye 15-kan dambe oo bisha, wallaahi video soo dhigsteeda way yareed. Labada isbuuc ugu dambeysay videoda soo dhigayo way yareen. Horta isbuucii hore waaba la gartay oo maxaan lahaa shaqada lagu daahayay, xilli dambe laga soo baxayay, laakiin isbuucan anaa danaheyga waxaa waaye videoyada inaad duubo igu adkaatay oo waxaan sameynayay, maxaan lahaa, guri ku jiray shaqada gurigu igaga dheeryahay, guri igugu dhawaa. Waana akhyaari raali naqda. Balsaak waxaa waaye jawiga jaqaysku eh, jaq jaq xaafadda joogaa. Marka waxaa waaye xoogoo yar mashquul mashquula ku jira. Marka ma aqaan meel intay maraynin ahaa guriraas ku jira isbuucan. Marka fiidiyoyada waa soo duubi waay. Markaa shaqada kasoo baxa buu hore usii baxaya xaafadaha agteeda, meelaha agteeda eh guri ka raadiyahay, laakiin wallaahi waa waay. Bishaan guriga markaa soo degayo sharcigayga go-aankaygu wuxuu ahaa hal bil inaan degnaado, laakiin wallaahi wuxuu Ilaahay kuu qoran leh waa bishaan haddana inaan degnaada ii soo baxday, maadaama kan mid uga dhow meesha aan waaye. Waxaan ku qasbanaaday marka inaan keygan sii joogo, bisha dambe haddana aan raadiyo. Bal soo duceeya khiyaaraya, wallaahi soo xal noqon doono ma aqaani. Waxaa waaye isbuucana videoga waxaa waaye hal video leba soo dhigay, haddana guri ma soo helin. Wallaahi double double shaqaan gale. Adduunka weliga allaha afka xun ma lagu raadsado ma la dhihino, double shaqa la iska dhig, double shaqaan gale. Meeshana marka alaabta jikada lagu dhex dhaqaa, banaanka waxaa waaye ma lagu dhaqi karo, banaanka inuu qoyo ma rabin, qaleel maxaa lahaa lagu ilaaliyaa oo qofka xataa weysada musqusha anaga u aadnaa banaanka. Qof waayeel ah oo jimaad ah guriga joogo, marka banaankana waa cariiri, saa aragteen, wax yar waa meel yar. Marka haddana wuxuu leeyahay mutuleelkan yarka maaragta oo firdhiska la dhahayo uu leeyahay. Marka hadduu qoyo qof weyn oo jimaad ah, waxaa waaye haddii uu u baxo, waxaa waa hadirtaana xoog xumo iyo aan ka cabaadahe, waa hooshaadi howl kale ku dar. Marka banaanka dhanaa biyaha ka ilaaliyaa, saasaa jikada ugu dhaqdaa iyadoo jawiga mugdi mugdi yahay. Haddana 11 saac waa taqaanaa howl la qabahayo, haddana jikada lagu sii qabahaayo xaafadda, haddana guriga inagu dheganaa maanta ma aqaani mashquul saa'idaa ka jira. Haddii codadka xoogoo yar jaam gareysan uu ka dhaco, marka nagu qaata, bal noogu qaata. Subaxa jimcaha yani see la coday hooyaa xaafadda dariska ma aqaani, xoogoo yar haddana guriga la wada joogaa. Maalmaha kale xoogoo ilmaha dugsi iyo idinka jiraanba, laakiin dadkii gobol ah oo ewelba iskuul saas ah aanan loo aadaynin oo iskuul saas hadda dadka maba aadaanba, dugsi leeba ilmaha loo diraa. Inta hadda meeshan arkay dad hadda iskuulo aadayo fara ku tiris ah way yar yihiin. Marka iyadoo saas ahayd haddana jimco uu sii tahay, maasha Allah. Waxaa waa Ilaahay reeraha Soomaalida yahayaa, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa waaye dumarka Soomaaliyeed, maasha Allah, qaybta dhalmada toban toban waa la wadaale, waa la wadaale. Wallaahi qof walbo intuu jecel yahay oo ilmaha Ilaahay ha siiyo, laakiin ilmaha iska dhal waxaa ka qurux badan mas-uuliyadda ma kasoo bixi kartaa, mas-uuliyadda ma kasoo bixi kartaa aa ka muhiimsan iska dhal. Waa xagga dhaqaale ahaan, maadaama dad Soomaali ah haddana Afrikaan ah, haddana Afrikaan haba aan si ahaa iska ahaane, Soomaaliya ku nool wadda waaqicigeeda aad og tahay oo maxaa la lahaa aadan ogeynin ba xilligay aad degnaa doontid gurigaada ma ogid, ayadoo nafta meel kuusoo jirta aadan ogeyn oo beri ma dhimanaysa, hadda ma dhimani aadan ogeyn, 100 sano hadda naga dhiman ma gaari doonta aadan ogeyn. Haddana wadankan waxaa ku badan qaxa. Ewel dadka Muqdisho deganay ahayd hadirta, laakiin dadka goboladii ku darsoomeen. Wallaahi ma ogid goormay qaxi doontaa. Ilmihii waxbarasha laysaga rabaa. Haddana maciishada Soomaaliya wallaahi mida keliya ah kala yaabo waxaa waaye shayga hal mar hadduu uu kaco oo maxaa la dhahaa sicir barar ku dhaco, ma soo laabto, meeshii uu tago ku istaagaa, soo noqosho ma jirto. Hadda gaaska oo kale $18 ay ahayd ma heno. Ani markaa ogaa $18 oo ahaa 2000 iyo waxay ahayd iyo 20-kii miya, $18 oo gaaska ahaa. Hal maruu kacay oo ilaa iyo wuxuu tagay $28, $30 maraan ku gadaa xasuustaa, 28, 30 oo tagay. Hadda wuu soo laabtaan lahay, wuxuu taagan yahay $22. Marka Soomaaliya nolosheeda waxay tahay shayga hal mar sicir barar ku dhaco ma soo laabto, meeshiisuu taagan yahay. Marka noloshu saas eh, shaqa la-aantii wadankii, waxbarashadiisii xataa haddaa cunuga ku daasho uusan beri xataa maxaa la lahaa aysan anfac lahayn. Sharan boy muxuu dhahay? Shahaadada macno male ma ahayd. Hadda shahaadada Soomaaliya waxbarashadeeda ay noqotay shahaadada macno male ay noqotay, haddana aad ku daalaysid. Wallaahi 10 cunug dhal mas-uuliyadda u baahan tahay ma ahan xero ari lagu xiraayo.
Oo waxay cunaan kaliya intaa siisid maaragtay aad ka tegaysid ma ahan. Intaa 10 aa xariiri lahayd waxaa kaaga roon mataqaanaa wax yar aa ogtahay inaad ka bixi kartid koriskooda. Wallahi waa mas-uuliyad, madax xanuunkooda aad ka bixi kartid, oo maxaa la yiraahdaa, dhaqaale ahaan, waxbarashadooda, diini ahaan ama maadi ahaan, labadaba aa u dhisiista aad ka bixi kartid, maskax ahaanna adiga aad naqan kartid, maxaa la dhahaa, aad sii kartid, maxaa la dhahaa, korinsho ahaan waxay kaaga baahnaayeen aaroon. Laakiin wallaahi hadda aniga gobolada waxaan ku arkay hal hooyo oo 16 cunug dhalayso. Markay ku imaadaan hal maamo waa 16 cunug. Waxaan dhahaa, maasha Allah, goormee dhalmada la bilaabaa? Wallahi waa isweydiiyaa. 16 nin wuu dhali karaa, laba xaas, saddex xaas, afar, sideed xataa ha gaaro, laakiin hal maamo oo 16 cunug dhashay, wallaahi aan ma umaleeyahay hooyanimo inay ka helayaan. Hooyanimo maaragta inay ka helayaan ma umaleeyahay. Maxay hooyanimo heshaa 16 cunug? Waa maray uur leedahay iyo maray umur ku jirto iyo maxaa la dhahaa maray nuujinayso. Marka intaan ilmana ka aqaylihayaan oo xaaladii dhaqaalihii uu iska xun yahay oo qof shaqaale ah lagu qaban karin, qofka loo qabtana waxaa waaye waa dadka waa yar yihiin. Qofka hadda shaqaale loo qabto la dhaho, wallahi waa yartaa. Midda kale u fiirso dadka maamooyinka ilmaha dhala ee shaqaalaha loo qabto iyo maamooyinka aana shaqaalaha loo qabanin, waxaa dhalmo badan bay kuwa aana shaqaalaha loo qabanin oo dhaqaale ahaan liito, oo ilmihii maxaa la dhahaa waxbarasho ahaan iska daya, xataa biil adi maxaa la dhahaa cunto ahaan cunto ku filan xataa reerkaas inay heli karin, bariis qaleel ah aana hilib lahayn, oo maxaa la dhahaa cuntadii iyo jawiga xataa ka qaldan yahay. Reerahaas ugu badan, reeraha 16, 15, 14 maamooyinka dhalaa. Laakiin reeraha dhaqaalaha leh oo gabadhii maxaa la dhahaa hadday umusho, hadday uur leedahay, walaa markasta xataa loo qaban karo shaqaale, shan iyo lix kama dhaafaan. Marka xigmad ilaahayaa ku jirto, ma aqaani, xigmad ilaahayaa ku jirto. Marka bal gabdhow, videogana waa nala dheeraaday. Waxaa videoga maanta waa soo daahay oo maxaa la dhahaa waa raajicinayay guurraadisi waxaasa kula raajicinayay shalay galab waa videogan. Marka maqribi igu noqotay, mugdi igu noqotay, waa ka gaari waaya. Intaan dambe sawiraa saaray si waqtigu uu u gaaro. Marka hor subscribe-ta, like-ta, share-ta xaggiina waaye, hanaga hakranina, soo fasaxa. Waxaa waaye asxaabta hore nala joogtan waxaa leeyahay waa idin wataa akhyaari. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Meeshaan waxaa waaye wax walbaa ka heli kartaa, waa dukaan wax walba u furan yahay. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, subscribe-ta, like-ta, share-ta xaggiina waaye. Bye bye, fi amaanillah.